Magacayga waxaa Dhuufood Cadde. Waxaan joognaa Shaleete, xafiiska IEBC aan hortuuranahay annagoo badan. Marka waxaan ka cabaad haynaa maanta meeshan waxaa lagu hayaa musuq maasuq weyn baa meeshan ka tabargalay. Dadkii dhallinyaradii meeshan joogtay dhammaantood oo shaqalaan form 4 soo wada bogtay, jaamacada soo wada bogeen, meesha tuuran. Dad baa kor noogala keenay. Marka dadka haddii kor noogala keenay, annaga ma ribna wax la yidhaahda kor inuu shaqaale ka imaado. Markii la dhisayna ballantii waxay ahayd oo meeshan aan baasmaaraynayna in ay Shaleete horta first midigta la siiya oo priority-ga Shaleete la siiya. Marka sidii aawadeed haddana maanta waxaa nagala kor keena dad shaqaale ah. Taas iida ma ogolin. 15-kan sano oo county-ga ay jirtayna waxaaban ku jirnay annaga, yacni kayeeji kale oo waxaan ku jirnay maandhamaanoo gooni ah annaga na saarneed. Wax na saarnay annaga cunuqabatayn bay ahayd. 15-kan sano oo hadda county-ga aan ku jirnay, Shaleete wax shaqaale hesho ma laha. Xoolaha hataa oo iidda loo qaybinayo ma aanan helin. Dadkii wax dhulka qoray ma aanan helin. Wax alla wixii hayada imaada hataa waa nagala afduubay. Annaga wax aan ka helnaba ma laha. Shaleete waa iska tuuran tahay, Ilaahay baa u tuuran tahay ma ogi, wax dowlad ay u maqana ma laha, wax dadweyne oo maanta soo caawinhayna ma laha. Marka sidaa waxaan rabnaa annaga maanta meeshaan in hal qof in la keeno ma rabna, waan diidaynaa, mana ogolin. Dowladda intay imaada annaga xabad xabad hanoo toogata. Mar aan yeelayna male intuu hal qof naga dambeeya meeshan inaan shaqalaan ka ahna ma ogolin, mana yeelayna. Sidaa aawadeeda waxaan rabnaa maanta dowladda iyo chiefafka inay deg deg noogu imaadaan. Chiefafkan hadday meesha wax ka qaban waayeen, annagaa gacanta wax ka qaban. War annaga hanagu khasbina inaan sharciga gacanta ku qabsanna. Dowladaan annaga aan taxgelinayna, hanagu khasbina in aan sharciga annaga gacanta ku qaadanna. Dowladda aan taxgelin haynaa. Meesha waxaan rabnaa xuquuqda aan lahayn inaan ka helna waxay noqotaba.
Waxaa la dhahaa Farxiyo Cusmaan, xaafadda Shileetey maamo deganaan nahay. Maamo IEBC agteedaan diris la nahay, aan ku dhegannahay xafiiska IEBC aan ku dhegannahay, aan diris la nahnay. Maalintii la aas-aasayay meeshan oo dhulkan la haaqayay ama la qabsanayay oo dowladda ay soo degayso, national governmentka ay soo degaayeen, waxaa ballan layska kala qaatay horta inay biyo ay qodeen. Biyihii markay qodeen, inay dhaheen deriska waa loo bannay, biyaha ha dhaansadaan oo biyaha waa loo ogoli deriska wixii baahi biyo u qabo. Dad masaakiinoo deris la ahnan IEBC. Mideeda kale, markii haddana meesha la dhisaayay, shaqa ay dhallinyarta u raadsadeen. Shaqada dhallinyarta waa laga soo wada fiijiyey. Waxaa la keenay cabiida laga keenay down Kenya. Dhallinyartayna form 4 ay wada bogeen, qaar jaamacaday bogeen, qaar waa iska shaqa la'aan, waa baadamuudo, xaafadahay wada joogan oo reero qabaan oo ilmo qabaan weliba. Mideeda kale, hadda markii meesha la dhisay, waxaa warna soo gaaray dad ina shaqaalo laga soo qori haayo down Kenya oo la keeni haayo. Nin oday ah oo inta ku taal ay caddaatay baa maalintii la aas-aasay maanta dhexdooda bac ku jiifay. Haddana waxaa lay nin security oo down Kenya laga keena la kor keena. Midaas annaka ma ogolin. Dowladda Kenya oon weliba hoos aan hoos imaado, aan hoos imaadno, oon ku jirno, oo na maamusho, waxaan ka codsanaynaa inayna soo dhex gasho annakii IEBC dadka u weynaa oo inaga qoraan shaqo. Maamooyin masaakiinaan nahnay oo deris la ah IEBC, xaqaan u leenahay. Nin down Kenya laga keenay meeshaan lagama qoraayo. Waxba ma jijibinayno, waxba ma caynayno, waxba ma halaynayno, laakiin xaqayna u taagana saaki ridda IEBC.
Sacdiye Aadan, waxaan deganahay Shalote. Waxaan jiiraan la ahay IEBC county government aan jiiraan la ahay. Maalinta la bilaabay maantana waan joognay. Shaqa hadda soo baxday inay wax dhaqa, cleaners, secretary, wax walba, watchman aa soo baxday. Inaan waxba ku lahayn oo dadka kor looga imaanaya naloo sheegay, sidii naloo sheegay. Annaga waan sugayna meeshaan in naloo imaanayo oo Roshalote meeshaan imaada yaa in darna lahay. Saan u kala daranahay. Masaakiin baa buuxdo, agoomaa buuxo, wiil shaqala'aan baa buuxo oo jiifa oo bilcaamo qaba oo waxba haysanin. Dabkooda maalin la shidaa, maalin la damayaan. Annaga in dad meel kale laga keena raalli kama nihin, raalli kama nihin. Saacaddan subaxa aan taagana wixii ka bilaabata meeshaan tuko jonjo. Haddii IEBC anaga inta naloo imaado, nala kala dhexgeli waayo, shaqadaan la qoraya nala weydiin waayo, wax ka shaqaynayo ma leh. Hatutaki, ma ogolin annaga, ma ogolin oo ma ogolin. Ha naloo imaado, han la wareystay in daran yaa la qoraa, xinoo daranaa garanayna, wiil shaqlaanta naga qaranayna. Museygaan adeerkaan intaasna ka shaqaynaya meeshaan oo iyadoo derbi dhisnaan abaq hoos jiife. Hadda waxaa loo tuur rabaa, waxaa la keenaya addoomay saddex security la keenaa leh oo wataan uniform, wataan uniformka wataan oo sharciyeysan aa la keeni rabaa leh. Inaan ogoleen taa annaga Hatutaki. Ha ogaadaan, ha isku soo halaynina. Dad waraaqa wataan hadday imaadaan inaana shaqo loo qorayn, ha ogaadaan.
Aniga waxaan nahay Maamo Maryan layidhahaa oo Bula Game degan. Bula Game iyo Bula Shalatay waa is saaran yihiin, waa neighbor, waa hal village. Bula Shalatay ayaa la dhahaa, laakiin Bula Game waa la iloobaa. Bula Game iyo Bula Shalatay waa is saaran yihiin. Bula Hodana noo weyn, annagana sublocation anaane. Waxaan u baahannahay, aniga IEBC aan saaranahay, IEBC iyo aniga hataa guri nagulama dhex dhigi karo dhexdayno. Waxaan u baahanahay annaga waqti walba waxaa la sheegaa daroogo, maxaa la dhihi jiray, waxaa wiilal daroogo cabaayiin. Wiila qofka shaqalaan haddaas noqdo, qofka dhalinyarada ah lama guursanayo, gabar ma aha. Shaqalaan haddaas noqdo oo dowladda ay qoranaynin, wax walba ay ka suurtagalaayeen. Marka waxaan u baahannahay xafiiskan IEBC oo weyninka badan oo intaan dhan intaasoo shaqaalaa geli doonto. Waxaan u baahannahay, dowladda aan ka codsanaynaa, dhalinyarada jijiifta oo shaqala'aanta ah inay noola qoro, security hadday tahay, haddii ay secretary tahay, hadday cleaner tahay, in noola qoro. Anaga waana hilmaamay, zaa'idaa noola hilmaamay. Ciilaan iska qabnaa waqti walbaba. Dhalinyarada aynu dhar xoolaha iidda lagu qala ma helno, maba tirsaninba. I don't know, kurahana waan ka tirsannahay, hataa bursary waxba kama helno. Waan fafakanaa markii la sheego East iyo South iyo meelahaasaan fafakanaa. Buulashalatay haqeeda aawe? Oo Bula Game iyo Buulashalatay haqeeda aawe? Kuraha waa la soo doontaay.